Aroos hebel baa shidan iyadoo leba iska soconaysa, iska lugeynaysa, qolooyinkaasuu luuqa u gelaya markaa.
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi bilaahi. Soomaaliduna si xun bay u socotaa. Meles baa hadda kahor wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Asalaamu calaykum.
Meles baa yidhi qof si xun u socda haddaa aragtaan habeenkii guuray, Soomaalidu habeenkii bay iska guuraysaaye. Yaan la qabanina, iska daayu yidhi, Soomaalidu habeenkii way guuraysaaye.
Soomaalidu haa, habeenkii way mirqaamaan oo meelahaasay wareegaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan rabay un inaan kala saarno. Ninkan waa reer London markiisa hore, waana Colombian. Dadkan uu jarjaray weli lama sheegin qolada yihiin iyo ciday yihiin. Waa run. Magaalada Bristol buu yimid. Marka bariij waxaa jira caana Bristol uu rabay inuu ka tuuro shandadaha. So sidaasaa lagu ogaaday. Se reer Bristol maaha ninku. Dadkana Bristol kumuu dilin, London buu kala imid.
De haye, labada iminka gacanta laguma hayo, labada magaalo buu intaba waa u dhexeeya. Marka ha la is ilaaliyo, Soomaaliduna is ilaalina.
Se lama sheegin weli dadku ciday yihiin, inay Soomaali yihiin iyo ciday yihiin.
Lama sheegin, lama sheegin. Qof kasta Soomaali waa ku jiri kartaa xataa.
Waa run, ha. Se waxaan rabay intaa inaan caddeeyo inaanu ahayn reer Bristol.
Waa suuragal.
Bristol buu yimid, uu rabay inuu bariishka ka tuuro shandadaha. So intaas ka dartada, walaal.
Ma la qabtay markaa?
May, lama qabane.
Meel lama qaban weli, booliisku uu raadinaya nimanka. Magaciisa la sheegay iyo sinjiyadu yahay, sinjiyadiisu waa Colombian.
Bal is ilaaliyo, Ilaahay idin ilaaliyo.
Ha, soo waad mahadsan tahay, walaal.
Waay, wacyigelin baan u sameynaynaa.
Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin ilaaliyo.
May, waa si fiican.
Haa, dadkan iska wada ordaya iyagoo meelaha TikTok ku hadlay oo aan warbu hayn ayaa qoorta laga jari karaa oo boorso lagu ridaya gebigoodaba. Marka inay
Imanka horta ina keligaa la socdo waa ina laga foojignaado. Waayo muslimkiina waa loo soo jeestay, so waa in la iska ilaaliyo.
Ilaahow idinka badbaadi, Rabbi oo Raxmaano.
Aamiin walaal, aamiin. Waad mahadsantahay marxabada.
Idinka inta
Waay walaal, waay.
Muslinaba Ilaahu naga badbaadi, Rabbi oo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira ninka 30K bay from 30K baa laga yimi to the 10 chicken. Waa from 30K to 10 chicken bay sheekadu maraysaa. Markaa $30,000 baanu bixin jirnay markaanu gabdhaha guursanayno iminka, laakiin nin jareer ah ayaa 10 chicken ah ee 30 dumar ah ku guursaday oo Soomaali ah.
Markaa maa la ogaado 30kii baas?
Soo kuwan wada ooyaya, xataa magacyadoodii wuxuu ku fartay iyo lacagahoogii bangi wuxuu ku furtay dukaano.
Oo maye uga qaatay lacagaa?
Iyagu ka qaatay, haa, bangiyada uga soo deymiyeen, haa.
Wallaahi waa yaa.
Maxkamadow ee YouTube nimankaas leeyihiin janaladooda lacag ka bixiyaan, adiga oo dee wacyigelin u sameynayo 90-ka u xiiqayan hal hal qof oo subscribe ku saaray.
Inagu subscribe Haa, subscribe na ugama baahnin.
Waaba biilaanba.
Islaamaha dhagaha le meelaha wada ordaya ha badbaadaan, bal in la soo khaareeyo una ka badbaadaan oo boorsooyin lagu rito. Waa kuwan.
Siman soo qabo, siman soo qabay ku leedahay.
Haa, 30 chicken kaasun, 30, 10 chicken kaasun, bal waxba dhibaata maahe, suqaar kaasaa ugu daran in la jarjaraa ugu daran.
Wallaahi billaahi waa halis wey wallaahi.
Haa. Isagoo qabaa tiriya, bal dee waa Khadarow, bal soo dhow ugaas sida xariir xariir daamin kare mise waa mid kale sida Simranay ku soco.
Wax kale ma haya, ninkan ugu xog ma gabadhiisu jarjaray isagoo boolisku qabtaa warka iigu dambeysay.
Booliskee qabtay?
Booliska Ingiriiska.
Booliska qabtay, boolis qabtay ma jire, ma English kalada aqoon.
Damee dad baa ku qayliyo, waa la qabtay baa la yidhi. Kolle saasaan maqlay.
May, lama qaban, lama qabane. Ninkani hal qofba ma dilina, dhowr qof buu boqolaal qof buu dilay.
Marka ma dumar bay u badnaayeen baa la yidhi, walaa.
Laba boorso.
Ummadii Weynee sawiraan ku hayaay, gabar oo la xiran ku hayaay ku wada.
Ya.
Gabar la xiran ku wada i weynee.
Ya.
Waar bal inoo weynee hani.
Gabadhan maxaa ku qaadayay maanta ay?
May, inaad ninkan lama soo qaban.
May tan.
Put a towel on her teeth. Maxay ahayd tani markaa? Maxay samaysay?
Ma ogi, tanan ku hayaa screenshot qaada, soo saara, ka hadal dad
Maxaa ku dhacay tahay Soomaali ba?
Dad Soomaali jareer waayebo soo arkay.
Markaa maxay miyay dawaqday?
Haa, adi screenshot ka qaaday soo saar, bas anaa meesha ku saarnaado ka hadal.
Haa, may waa markaa ma magaalada wada joogtaa? Maxaa ku dhacay? Ya.
Maraykan ninkaa makaa hadlay mase?
Dee maxkamadda waad khaldantay. Gabadha waxaan ay ku haysato, waxay samaysay ha sheegto. Ilan ma weynayn kartid ilaa waxay ku haysato ay sheegto amba waxay samaysay.
Iska nafistay, iska daa. Waa hadday doonto waxba kuma haysatay, iska daa.
Ani waxba kuma haysan, laakiin waa la xiraa umalayaa shaati.
Waa la xidhay, waa la xidhay. Wixii dhan casba waa soo qaad.
Hay, waa iska aamusay. Hay, ku socda wiilka ma ahay.
Haniyey, habeenkii intaad Maxamedow leedahayd meelaha wareegaysa silaali, nin baa soo baxay gabdhihii dadkii jarjaraya oo boorsooyin ku ridaya.
Intee u joogaa? Daaqadaha isku xiree.
Dee meel walba waa jooga dadka dilaya. Iminka ninkaa inoo saaran dhowr qof dhowr qof laba boorsoo qofaa laga helay meydadkoogii intuu jarjaray.
Alla, daaqadaha isku xiree kuligeeyaa.
Daaqadaha iska xidh oo albaabada gaadhigaaga iska xidh, meel walba iska xidh. Maanta meydadkii iyo xataa farihii baa lasoo helay, calooshii, midhiciradii, feedhihii, si dadkii waa la yaabay. Markaas ilaali intaad Maxamedow iyana shahaadada lagaa xidho gebigaaga lagu jarjare meel walba xidh.
Maxkamadda waa ku salaamay. Ninku ma Ingiriisku joogaa?
Haa, UK buu joogaa. Adigu UK ma joogtaa?
Maya, anu meelaha kalean jooga. Anagu boorsooyinka tareemada dhaadheer baan la raacnaa intan qofka dilaan tareenka dheer saaraayo.
Haddaba halka hawshan halkaynu garanayna waa dhaaftay kow dhe.
Haye.
Nin baa UK soo baxay, wuu jarjaray laba qof, laba boorso waxaa la helay dada oo meyda oo uu jarjaray. Biriishka ka tuur buu islahaa Bristol, laakiin isagoo reer London baa la leeyahy. Booliskii ilaa hadda iminka gacanta kumay dhigin. Saacaddii la doono waa ku dili karaa. Marka meelaha xilliyada dambe inaad warwareegta iska ilaaliya. UK-na lama seexdo, waynu wada ogni. UK 24-ka saacadood dadku waa wada marqaasi, waa dad soo wada jeeda. Is ilaaliya markaa.
Marka ma faamiligiisii buu dilay mise dadka suuqu laynaya?
Dee waa nin xanuunsan baa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay.
Aa, horta Soomaaliya isu badnaada, isu badnaada. Annaga baan hoofyada istaagaa, baan hoofyada dadka lagu dilay moogta xaggeegan.
Filmadan miyaana daawan dadka la jarjaray boorsooyinka laisku rido? Filmada inuu daawadaa laga yaabaa oo maskax ahaana u xanuunsanyay waxan.
Maalin dhaweed mid baa wuxuu sameeyey. Walaashii uu jarjaray kowdhe. Laba wiiloo walaalaabay ahaayeenoo tareenka dheereeya maarata wadamada u kala baxaa. Ay intay boorsooyin ku gureen bay tareenka dheereeya saareen moogta.
Waay.
Dee inantiiba tareenka dheereeya lagu dhoofiyey dee.
Markaa ma la soo helay?
Dee marka dambe waa la baaray kamaradii meesha alaabtan ka timi, goortii, wixii waa la helay. Dee meel fog buu geeyey dee. Macquul bay noqon weyday qof halkan lagu dilay oo Rooma meydkiisii la geeyey.
Haye.
Markaa sheekaaska way jirtaa, way jirtaa, is ilaaliya Soomaaliya.
Haa, waxaa kaloo jirta aan kuu sheegayaa nin Dacwo Boy la yidhaah baa jira, isaguna 30 dumara Soomaaliya guursaday oo weliba dhacay oo credit intuu soo qaada bangiyada lacag ay kasoo deymiyeen ay ugu fureen ganacsiyo. Iminkana gabdhihii waa kuwan wada ooyaya.
War waxaas blackmailing bay waxaas sameynaya, dadka way sixiraan kuwaas.
Ninka madowga iminka gabdhihii
Qofkii oo caadiya buu guursanayaa, hadhow qofkii uu kala jeedinaya, wax kasta wuu ka sameynaya. Wax idigu dadka wax dad caadi aad moodaysa.
Dee guurka inta wuxuu ku guursaday miyaa taqaanaa ku mehersaday? 10 chicken, 10 xaboo chickena.
10 xaboo chicken aan qof bilaadan ma qalo kowge. 10-kan xaboo chicken bilaaya ku duuganaya waxbuu cunsiyaa hablahan. Waayo nin walba maskaxda hadday shaqaynayso, nin Afrikaan waa Afrikaan iyo waxay bahalkii isdhaamaan iyo Soomaaligu male moogta.
Cabdiraxmaan.
Gabadhuna intaa kuma guursateene waxbaa jiranayo nin haddaa aragtid nin
Cabdiraxmaan oo sheeko kalaan kuu hayaa.
Haye.
Islaam baa nala socotay.
Haye.
Kadib kuwan heer xamarka ee sanka waaweyn ma aragtay la dhaa webigeeda ay baxyaxaaska ka soo saaraan.
Kuwa sanka waaweyn waa kuwe?
Kuwa la yidhi webiga ay yaxaaska ka soo saaraan.
Ya.
Qaar la yidhi webiga yaxaaska ka soo saaraan siday falka
Beelweynta Jareer bay ka wadaa baan u malayaa maxkamadda.
Haa, adigu wax noocaasa yacni nin kuusan weeye, waana Soomaali.
Waa waa dee Soomaali weeye kuwaasi dee.
Haa, waa Soomaali haa. Islaam baa kaam kula jirtay.
Haye.
Islaanta carruurteedaa dayacan. Sagaal ilig baa ka maqnaayo ismaan lahayn islaanta waa la guursanayaa. Mee gurigay ku xidhay Wuu guursaday, 500 ee qaadatana isaga unbay farta ka saartaa. Carruurteediina maalintii baa ugu dambeysay. Wuxuunbay korta nabsi maalihii baan helo cagihii duuga. Markaa dadka waxbaa lagu akhriyaa.